Hayaay, war maxaa qamaaceer iga muuqda? Maxalaan isku badiyey? War maxalaan isku badiyey? Bismillaahi araxmaan. Waryaah, oo miyaana kamaradaba isku eegin? Waar bal soo dhowaada, yeelkeeda soo dhowaada. Waxaas waa ceel iyo cadho sidaa ii gubay, waa ceel iyo cadho. Qoonka dalka haysta baan arkaa ee dadka male awaalka ugu sheekaynaya. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waa aragtaan jawiga iga sokeeya. Talow maxalaan isku badiyey? Soo dhowaada. Iminka intaa jarayaanoo baraha bulshada wareejinayaan. Bela idinku dhacday, hawl badanaa naftooda soo kaaya keeneen. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, iga sheergareeya. Caawada waraabaanu ekahay waxalaan malaxalaan baxalaan dee mooji mooji. Soo dhowaada walaalayaal oo iga sheergareeya biliis. Soo dhowaada. Allah idin karaameeyo walaalayaal. Waa kada amray qaylada. Waa odaygii Garaad Maxamed, waa idin salaamayaa walaalayaal. Soo dhowaada, inoo sheergareeya biliis. Xaqiiqada ayaynu isdul taagaynaa haddaynaan joog joog joogaab in yar baa dadka tusa u daaraya daawo oo markaan ku idhaho ii keen, ii dhib, calaan ka soo qaadanaya markaa, calaan ka soo qaadanaya markaa. Inoo sheergareeyaay, inoo sheergareeyaay. Dhaya dhaya dhaya. Naa markaan idaacadda daarna maxaad horta noola soo doonataa kibir? Naa maxaa kaa khaldan? Inoo sheergareeya dee, maxaa gumcaadda idin haysta? Idaacadda naga faafiya, warkaanu idiin bilownay. Walaalayaal, dhowr qodobba waan isdul taagayaa, dhowr qodob oo waaweyn baan isdul taagayaa. Waa mujaahidkii oo malaaxalay isku waareedha. Jawigaygu maanta waa bedelan yihi oo anigii baa kabaradii markaa furay isla yaabay. Waar bal soo dhawaada, miyaan iska badiye? Maxaa khaldan? Iminka intaa ha jaraan oo baraha bulshada ha wareejiyaani. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Intaa sheergaraynaysaan baan sugaya. Salaanta waa idinka qaaday dhammaantiin. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waan sii fogeeyey barnaamijka. Aad baad u mahadsantay inaadeer, aad baad u mahadsantay. Inoo sheergareeya, intaa sheergaranaysaan baan sugaya. Wallahi caawa jawigaygu waa bedelan yahay. War miyaa talo miyay cawriyeen? Maxaa iga qalday? Kamaradaydii maxaa madoobiyey? War idaacadda maxaa u sheergarayn weydane khaldan iminka? Ganacsade Deeq Mule, soo dhawow inaadeer. Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Aniga ma iskaga baxaaba caawa? Caawa heego ma dhegadayn karayo, dadkii ma joogaani. Bal soo dhawaada. Caawa heego ma dhegadayn karaye, waayo dadkii baanan arkaynin. Inaad soo dhawaataan waa muhim. Intiinaa ku jirtaa inaad sheergaraysaan waa kelimad meesha taalla. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Ken idhib aan rabnaa daba mobilka. Idhib, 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 daqiiqad idhib, daqiiqad idhib. Walaalayaal, video baan idiin shidayaa. Intaa sheergaraynaysaa baan video idiin shidayaa. Halka xaaladi marayso, Habar Jecle waxa aan uga digayey oo hortooda yimi iyo maxaan idhaahdayey ayaan idin tusayaa. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya.
Ninkan dhaawaca ah ee halkan idinka muuqday, kaliibka hadda idiin soo duubay, waxa weeye Saleebaan Saalax Faarax. Wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood. Wuxuu ahaa raggii Laascaanood gudaheeda lagu qabsaday ee ku dhaawacmay, lagaga cararay ayuu ka mid ahaa. Ninkaa waxa qaaday adigu niman dhulbahanto ah oo dee adigu qaraabo leeyahay unbaa gacanta ku dhigay oo qaaday oo wax magaratadii ka qaaday. Markii dambena Ilaahay wuxuu bixiyey oo ogaaday Boqor Buurmadow. Sidaa la ajigeed saddex nin bay ahaayeen. Ninkii kale isaguna waa la mid oo waa wujifa oo waa Barlet. Marka waxa weeye markii lasoo qaaday adigu waa lasoo gudbiyey. Markii lasoo gudbiyey, dalka lasoo geliyey, dowladdu way qaaday. Adigu in muddo doora bay gacanta ku hayeen. Etoobiya la geeyey.
Wax ka qabadkiisii adigu Etoobiya, dhakhaatiirta Etoobiya waxay tii wax ka qabasho way leeyihiin, laakiinse dhaqaalihii ayaa halkaa dhigay, waa la soo celiyey. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhaqaalu.
25-kii bishii labaad ayaan ku dhaawacmay. Haddii aan dhaawacmayna waxay qaatay cadowgii. Sidaa darteed ragun adigu
Iyo cadowgan uu sheegayaa waa ayo?
Noo bixiyey.
Ma dadkii qabtay ee dhaqaaleeye soo gudbiyey buu cadow ku sheegaya? Ma ka warranayo dadka? Dad jiran baanu u hadlaynaa ku daali.
Wax naloo
Maskaxduu ka jirinaya, bal ka warran kaanu hadlaya xitaa qaldan.
Kadib waxaa ogaaday hawsha Boqor Buurmadow. Ilaahay caafimaadii iyo cimri dheer baa Allaha siiyey. Ninkaasaa ka howlgalay. Haddii uu ka howlgalayna, isagunbaa dadkii ta xidhiidhay, shacabkii iyo dadkii xaggan, sidaasaana lagu soo wareejiyey dowladdii qarankii aan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii. Caawa jawigiisu bedelan yahay, cadho jiqa, cadho jiqa. Walaalayaal, Habar Jeclooy, in badan baan idiin digay, in badan baan idinku yidhi war waxaan idinkala hadlaya garta, war waxaan garta, war waxaan garta. Kani waa ciidankii uraagiisamku ay ku shaqaysanayeen ama isticmaalayeen ama sida gaabi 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 ama sida dadban iyagu ugu dagaal galeen ee dagaalka badheerkaa iskaga galeen. Waayahay, horta qabyaalad looga tegay iyo reernimo ayaa halkaa dhigtay iyo reerkiisa oo raaciyada, oo haddaad caawiyo berri xaafaddu garaacdo ama bushgarayso ama ay dullayso iska raalliya oo iyagu raalliya ku cad ayaa halkaa dhigay. Ninkani waa nin Habar Jeclaa, waa ciidankii Laascaanood ku dhaawacmay, dagaalka maalayacnigaa lagu galay, saxaraha lagu jiidhay, wataa saxaraha lagu dhaafay. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. Waa yahay, dhaawac halisa buu qabaa. Waxay haayeen afar nin maalintaa, la saddex nin oo Habar Jeclaa iyo kimistay ku go'deen nin Jibriila Bokora iyo nin Jibriila Bokora ayay haayeenoo beeshaa Muuse ah. Ninka Jibriila Bokor, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Taiwan baa la geeyey. Igu wallaahi, Taiwan baa la geeyey ninkii Jibriila Bokor. Saddexdii Habar Jeclo, midi wuxuu yaallaa dhakhtarka Kilaa ku yaalla, midna wuxuu yaallaa dhakhtarka weyne Burco, midna wuxuu yaallaa waa kan, midina waa kan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, in badan ayaan dagaal idinka digay, in badan ayaan idinku yidhi war dani idinkuma jirto, war waa laydinku shaqaysanayaa, war waxaa iyagu dan kama laha, war xaabo ayay kuu arkaan, war dad caamaabay idiin arkaan, war dad camaadana bay idiin arkaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Rabadaana idinkiiyo Dhulbahante inaana idiin kala aqoon baa wallaahaya. Balaabee Hargeysa waxaa laga ixtiraamaa Dhulbahante, weliba xaafadda reerkan. Igu wallaahi, igu bilaahi, waxaa laga ixtiraamaa Dhulbahante. Soo baadho Dhulbahantaa xitaa iyaga weydii, Dhulbahanta ayaa laga ixtiraamaa. Waayo adiga raaciyo dulaysan bay kuu arkaan, waayo meel liidata baad isdhigtay, waayo waanad fekeraynin, waayo hee waanad fekeraynin. Kadibna waa inaan saxaraa kugu jiidhaa. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. Habar Jeclooy, maamulkaad u dagaalamaysa wakaa raggaagii. Yaa dhakhtar kuu geynaya? Yaa ku hadal haya? Iskabadaa kaaga suuqa jooga ee yaa kaagii lagu dagaal galay wakaas ayaa dhakhtar geynaya? Ii sheeg, ii sheeg, yaa hadal haya? Nuuxtaani wakaa, isagiibaa idiin cududa kuusan, idiin dibirsan, sidii idiin hortaagan. Cid la xisaabtamaysaa ma jirto, cid isweydiinaysaa ma jirto, cid hadal haysaa ma jirto. Raggaagina wakaa dhakhaatiirta yaalla. Waar dowladuhu dagaal way galaan, raggooduna way dhaawacmaan, dhibaata way ka soo gaadhaa, laakiin raggooda dhakhaatiir bay geeyaan oo way dar yeelaan. Waa kan reerku ahaa buu noqday, bartii bay kaga dhaqaaqeen. Wakaa reerkiisila muslinkow, Yaa wax ku taraya muslimkow? Yaa wax ku taraya? Wakaa reerkiisi leeyahay, cidduu ahaa buu noqday. Kii xaafadduna igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Taiwan iyo Hindiyaa la geeyey. In allaytay Nuux isku beesha ahaayeen. Waa loo kala abtirinayaa, waa la kala qabyaaladaynayaa, cunfi iyo cudur baa la dhex wadaa. 60 jeer baanu idinka dignay waxa meesha ka socda. Waryaadhaheen, meelaannu ka qaylinayna haddaa aragtaan u fiirsada. Intaanad iska kaaya maagin, war waxa socda u fiirso, war waxa socda u fiirso. Waryaa, waa lagu dagaal galay, ciidan qaran baa lagugu sheegayay. Maanta markii laga nuugay itaalkii ee uu noocaa noqday ayaa bannaanka la dhigay. Toddoba nin oo Habara Walo waxaa loo qaaday Taiwan. Afkaaga caana lagu qabay, anaa ogoo Ilaahay igu ogyahay. Ilaabtigii Rumaka Jibriila Bokor ee la qaaday, ilaabtigii Ruma baa halkaa qoraalka aan ii soo saaraya. Wakaa qoraalkaa akhriya, waan idinka duwayaaye akhriya. Wuxuu yidhi habar wadaagay oo Jibriila Bokora reer Dalal ah dagaalkaas ayuu ku soo dhaawacmay, Allaha caafiye, waxa la geeyey Taiwan. Kaalay kanna saxluuqaanu ka soo wada hadalay. Ninka Cadnaan baa la yidhaahdaa, Xasan Kayd, waanu isgaranaynaa, isaguna waa isla Habarawal, laakiin jufadaasaanu ahayn. Waa yahay kaagii inaan iska qaylinayno oo iska hadlayno oo iska hadal haynay moodayaan. War wallaahi bilaahi tallaahi baan cid idiin maqan iyo ciddan idinkale iyo weliba hadalkaygaa meel ku qora. War hadalkaygaa meel ku qora. Xaafaddu maanta Dhulbahanta sow shalay lamuu dagaalamayn? Dhulbahante iyo Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahidan ubadka waayaa waxay jecel yihiin Dhulbahante, waayo kuwa raaciyo dulaysan bay u arkaan, waayo dadaan waxba diidayn bay u arkaan, waayo dad qaansiir dhalay bay u arkaan, waayo dadaan fekerayn bay u arkaan, waayo dadaan xisaabtamayn bay u arkaan, waayo dada iyagu leeyihiin bay u arkaan. Waar iga sheergareeya biliis. Waa yahay, sarkaalka halkan ku sawiran waa askari Habar Jeclaa, ciidan qaran buu u qornaa. Way jeclaayeen intuu dagaalamayey. Maanta markuu dhakhtarka tegey ee dhakhtar dabadeed u baahday ee lagu dagaal galay, waa kaa wuxuu noqday reeruu yahay. Habar Jeclaa miidhiyaa taagan oo le nacaawiyaay, nacaawiyaay. Waa kaa xalay bayjkayga hoos u raac, wakaa yaalla, wakaa yaallaan iminka idiin shidaya fiidiyowgiisa. Waxaa dhakhaatiirta dhakhtarka Killaha iyo kaa Burcee weyn iyo kaa kuwa Hargeysa barafadka dadka shacabkii leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi 80 way ka badan yihiin intaa nin ee Habar Jeclo ee aan wax maamul sheegtaa ugu tegin ee ku dayacan ee nin walba ehelkiisii lagu dul tuuray, nin walba ehelkiisii lagu dul tuuray. Ciidan qaran oo saxa waxa noqday keliya intii oday Nuuctaani iyo odaygan ay isxigeen keliyaa noqday. Balaabee waxaa lagu ciil qabaa raggiinna Burco ka shaahaya ee weli marmaraya ee nool ee caafimaad qaba ayay leeyihiin sidee u marmarayaan? Maxaa loo soo naafayn waaya? Maxay noogu dagaalgeli waayeen? Say Burco u marmarayaan, say Caynaba u marmarayaan, maxaa loo soo naafayn waayey? Waaba ku ciil qabaan oo marba Nuuxtaani idinku soo socdaa isagoo raba inuu shacabkiinna ku dagaal galo. Haddaad garan weydo, waryaah, war ma xilligii Afrika talow taraawiixda lagaga jiray baan ku soo beegma? War dadkii mee? Waxay 250,000. War dadkii mee? War iga sheergareeya aleed intaasiba waadadii oo idaacadda soo falow gareeya. Waa yahay walaalayaal, maalintii itaalkii ka dhammaaday ee uu dhaawac halisa noqday ee uu arkay inaanu u dagaalgelayn ayay reerkoodii ku dul tuureen. Ma hadal hayaan, uma soo socdaan, balaayo waa taa laga qaadaa. Hadday u soo socdaan ama hadal hayaan, ehelkiis iyo beeshu TV-ga isma soo taagtiin. Waa kaa, waa Habar Jeclo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kii kale dhaarta badani ma wacnee, kii kale ee la socday ee Jibriila Bokor, beeshaa sharafta iyo karaamada iga mudan, macnuu maaha inaan reerkaa maagayo.
Caawa Taiwan buu ku sugay oo dhakhtar calamiyabaa iskaansaa loo gelinaya. Isna waa kaa reerku ahaa noqday ee beeshiisii lagu soo dul tuuray ee ay TV-ga tuban yihiin. Habar Jeclooy, waxaan idinka digayaa waa waxaa idinma odhan kari waayin war dagaalama oo cadow oo balaayo waxaan iska celiya oo been ma shubi, waxaan ma shubi kari waayin. Laakiin waxaan ogahay aayihiisa, waxaan ogahay cidda idinka faa'iidaysanaysa, waxaan ogahay cidda daaha dabadiisa idinku jirta, waxaan ogahay in Ilaahay uun idin jecel yahay, waxaan ogahay in idinkiyo Dhulbahante isku maqaamaa ka taagantihiin xaafadan. Heesta naga baktii buuri, heestu waata naamran madaa heesta araydii. War waa amran oo looma dhowaado, looma dhowaado, badaheeda lama galo, wada hawsha. Hees baa daartiniyo, war inoo sheergareeya. Raalli ahow, raalli ahow, dee niyo badaheeda lama gale, naga daynayno noo soo qorin. Waa yahay, Habar Jeclooy, raggiinna caafimaadka qaba ee suuqa marmaraya ayaa Nuux Taaniyo Oday Muuse ku ciil qabaan oo leeyihin maxaa loo soo naafayn waayey, dhakhaatiirta loo soo wari waayey, maxay noogu dagaalami waayeen, saanu muddo kordhin uga helno, Waddani ugula dagaalanno, aanu cidhiidhi u gelinno, aanu yaga dhiiggooda muddo kordhin uga raadinno, ugu sii fadhino. 80 nin, 80 nin oo Habar Jeclo u badan ayaa lay sheegayaa dhakhaatiirta yaalla. Midhadh baa Garxajisa, midhadhna waa Arab, inta ugu badani waa Habar Jeclo. Nin ay ka dul wareegeen kuma jiro. Intii xaafadda ahayd baa laga dhex gura, intii xaafadda ahayd ayaa laga dhex guray oo Taiwan iyo Hindiya loo diray. Habar Jeclooy, markaan idiin digayo ma baqayo. Markaan idiin digayo waxaan leeyahay war dariskiinna ha isku dhammaanina. Markaan idiin digayo waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka idin diranaya iyo xaafadda maanta ma xukunka fadhida iyo Dhulbahante, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa cadowgiinna ah kuwa xukunka fadhiya. Car arrintaa ila soo baadha, car arrintaa dersa, car arrintaa isha ku qabta, bal ila eega, bal ila eega, bal ila eega idinku waxaan idiin sheegayo ee aan intaa idinka digayo. War balaayo aan jirin idinma tilmaami kari waayin, idaacaddayda maan shidan kari waayin, idinmaan odhan kari waayin waryaadhe dagaalama, isxoreeya, arladaa qabsada, gumeeya reer hebel o waxaan maan shubi kari waayin. Laakiin waaqiciga saxdaa baan idinka digaya. Wakaa kii niishalay askariga qaran xaafadda u ahaa, wataa aan dhakhtarka idiigu tegayn, wakaa reer u ahaa noqday, wataa la tuuray. 80 way ka badan yihiin inta dhakhtarka killaha ka Burcee weyn, kuwa bareefadka ah idiin taallaa, 80 way ka badan yihiin. Waayay, macnuu maaha inaan reer Laascaanood iyagana naafa u oolin, way u taallaa, laakiin iyaga kuwoodii waa loo ogyahay, waa la baaweynayaa, hareeraha laga taagan yahay, waa la dhiirigelinayaa, dadkoodii ayaa ku xeeran. Kuwanna ninkii ku dagaal galay ee dagaalka geliyey ee maamulka aad ku ogeyd ee cashuurtaada guranayay ee rabay raggaaga maanta nool inuu ku dagaal galo kama soo dul wareegin, shaqo Ilaahay kuma laha. Waa kaa reerkoodii noqday ninkii ee la dhakhtar geysta, dii dhakhtar geysta. Habar Jeclooy, noocaasaa idiin dambaysa haddaydaan ka fekerin, haddaydan ka fiirsan, haddaydan waxaanu idin leenahay isweydiin, haddaydan waxaagii dheer meel dheer iska taagin, haddaydan la socon, haddaydan idaacadda isku tixinoo xalqadahaanu idin waraabinayno aydaan u fiirsanin, wallaahi bilaahi tallaahi maalin aan maanta ahayn baa garan doontaan oo idinkiiyo dariskiinnu isku dhammaateen oo xaafadduna kursiga saa isugu wareejinayso oo aan wax alla wax idinka gelay jirin. Wax alla wixii tiifiyada tubnaa miyaa qof ka haysaan? Reer Berberow, toddobaad baanu idinka maqannahay, waa ku dareera, Habar Jecle waa garab taagannahay, ow reer Shexeshaxaaqow, wixii miyaad qof ka haysaa? Laa. Maxaa beri ka yaal? Maxaa beri ka yaal? War iga sheergareeya, ilmadirayaal, war iga sheergareeya. Maxaa beri ka yaal? Nuux Taaniyo cududa kuusan baa sidii idin hor taagan.
30 sannadood buu 30 milyan sii sidaa. Raggiinnina waa kaa dhakhaatiirta dhawak wakaa bannaanada dhakhtar la'aanu yaalla. Haddana guryihiinna iyo Caynabiya Burco laydiin meeraysanaya si baaqigiinna loogu dagaal galo, Garxajisna doorashadooda laysugu hortaago oo loo yidhahdo waddanku huunayaal dagaal buu ku jiraa, huunayaal dagaal, huuna dagaalama dee, huuna dee noo dagaalama. Waryaa, Habar Jeclo 80 noocaasa baa guryaha u yaal. 80 noocaasa, 80 noocaasa lay sheegayo in yari Garxajis tahay, in yarina Arab tahay, inta kale ay Habar Jeclo to wada baarleeskaa dhowdhowa ayaa wallaahi lay tiri. Mid ay ka soo dul wareegeen kuma jiro, waayo waxba kama gelin. Dad xoolaabay u arkaan oo ay iskaga dagaal galeen oo cagafa ayay u arkaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclay, haddaa fakeri weydaan idinkayga yaqaana, haddaa isweydiin weydaan idinkayga yaqaana, haddaad annaga faqash noo aragto adaa naga yaqaana. Lixda jeer baan idinku yidhi, war dagaalka haddaad dagaalamaysaan idinka mid idinka soo go'ay ha noqdo, idinku aa go'aansateen idinkoo reera. Haddaad nabad qaadanaysaanna idinku go'aansada. Waxa iska ilaalisaan qura in nin kale idiin go'aamiyo wax walba. Darra shalay warqad yar baan soo qoray mar. Waxaan idhi degaanka Garxajis dego isla Garxajis baa go'aankiisa leh iyo wixii ka dhacaya. Igu wallaahi degaanka Habar Jeclo degto go'aankeeda Muuse iyo Nuux Taani baa leh. Wixii ka dhacaya iyaga ayaa go'aaminaya. Soo dhawow Mustafo, war mubaaraga, waa idin salaamaya. Oo Cali Mareexaan, war waa idin salaamaya dhammaantiin. Qaranka difaaca buu ku leeyay. Soo dhawaada dhammaantiin, iga sheergaray. Reer Berberow, kii horena waan joogay, haddana qorigaygii waa soo dhoway. Ma haysaa caanaha riyuhu caana maraaci ka cabaayay habeen hore? Maxaa ka galay bari? Waa dhiirigeliye, waa dhiirigeliye, waa dhiirigeliye. Reerkii xaabada ahaa baa la dhiirigelinayaa. Hadhowna qofku markuu naafoobo waxaa loo odhanayaa qaatoo dee dhakhtar geysta, qaatoo dhakhtar geysta. Kala soo dhaawacmee isla xaafadahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa Habar Jeclo ee bahood ee bartaa idinka muuqda ee dulmigu ku dhacay ee waxaan Habar Jeclo uga digayaa ay ka muuqdaan ee ciidankii qaranka laynoogu sheegay ka tirsanaa, kii la socday nin Jibriila Bokora buu ahaa. Kimistay waatay goodaa caawa Taiwan buu yaallaa oo lagu daweynaya, iskaan saa loo gelinaya. Isagiina waa kaa reerkiisii baa hoos tegey. Kaana waxaa la yidhi qarankaa qaadaya. Afar nin bay haayeen maalintaa, afar nin ayay haayeen: nin reer Yoonisa, laba biciidaa iyo ninkaa Habar Awale Sacad Muuse Jibriila Bokor. Saddexdii Habar Jeclo magicii Ilaahay oo Ilaahay igu ogyahay waxay yaalliin dhakhaatiirta Burco iyo guryihii bay yaalliin. Kii Jibriila Bokor Taiwan buu yaallaa. Soo baadh doon. Waayo daayeer baa lagu arkaya lagu dagaal galayo, waayo qaansiir baa lagu arkaa, waayo baaqigaaga caafimaadka qabee meelaha ka shaahaya hadlayaa lagu ciil qabaa oo laleeyahay maxay noogu dagaalami waaye, maxaa loo soo naafayn waaye, maxaa dhakhaatiirta loo soo wari waaye? He, waddaan ku siinaya, suga. Waa bali suga, suga, suga ya. Aabba isugaya, ani yar ka bixiya haddaan ka baxaya. Qodobkaa halkaasaan kaga dhigaya, waa kaga tegaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, ku cimri qaata. Wakaa raggiinnii ciidanka qarankaa ku ogeydeen, wataa loo kala abtiriyey, wataa qaybna la qaaday, inta la kala soocay, qaybina ay dhaqaati adinka ay reer ay ahaayeen noqdeen, reer ay ahaayeen ay noqdeen. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa taasi waa bartaa, intaa ku cimri qaata. Qodobka kale aan u gelayo, habeenada waxay maqlayseen anigoo Balligubadle ka hadlaya. Balligubadle iyo Gabiley waxay isu jiraan 40 kilomitir. Waxaan gaadhay dhowr jeer baa aragtay anigoo leh midna gaadhiga soo maraa waa xaaraan, midna gaadhiga haddii 2 milyan oo gaadhi soo marto waa xalaal daba jaran, si midna loo madoobeeyo, midna 80% loogu reebo wixii dhaqaale ka soo hoyday kastanka ee loo hoosgeeyey gaadiidkii halkan soo mari lahaa. Waa kaa midna umulusadii umulaysay tooshka loo shidayo, Midna waa kaa layrka cad. Waay waay waay. May raalli aho. Dee maya, eedaankii bay ahayd inaade. Waay, raalli aho, war wada hawshaa. Waa yahay, waa yahay. Midna waa kaa isagoo cad oo aad Ingiriis moodo. Waa kuwa labadii dhakhtari soos yaalla. Waa ku cimri qaadasho, waa wax cimri qaadasho kuugu filan. Midna 30 sannadood bay dhiiggaagii saa u nuugaysaa. Shixishaxaaq iyo khanaayadan iyo reer hebel baynu nahay iyo qaranbeel la yahay iyo waxaan adaa lagu dhahaa, adiga ayaa lagu dhahaa. Yaga shaqadoodu taa maaha. Kaarhkaaga way isticmaalayaan qura, kadibna waa lagugu awrkacsanayaa, kadibna ninkaaga beeshinkaa lagaga tegayaa, dhakhtarkaagana toosh baa loo ifinayaa, umulisadaada toosh baa loo ifinayaa. Gabiilayna wataa, dumarku dirays gaara bay leeyihiin, umulisooyinku laambado gaara u baxaya, way naqshadaysan yihiin. Waa yaab. Macnuhu maaha inaan leeyahay Gabiilay ha la soo baktiyo. Waxa weeye, war dadkan waxa loo qaybiyo, war magaalooyinkan waxa loo qaybiyo, war aynu wax fahanno, waar aynu toosno, war sidani si maaha, war sidani waa dilaansho, war maskaxdaynu ka dilana. Waryaa, laba degmo ayaa dalkii loo booba. Berberooyinteenna joogtaa iska tuban tahay oo raaciyo tahay iyo Gabiilay baa dalkii loo booba. Innagoo soo taagan ayaa maskaxda laynaga dilay oo laynaga abayuusay oo gaadhay inaga jiidha. Waa ku cimri qaadasha arrintaa Balligubadle haysataa. Arabna waxaan leeyahay, inta Kulmiye joogta ama wasiirada iyo wax isu taqaana ama agaasimayaasha isu taqaan, waa ku cimri qaadasha, waa laydinku awrkacsanayaa. Cid wax idiin haysa iyo cid idiin soo socota midna ma jirto. Balligubadle horaan idinku sheego, waxaan idinku uhi wax nafa waxay haysaa Allah. Waa goobtii halganka, waa goobtii halganka. Ka warran, intaasay wax nafa haysaa. Halka Habar Jeclo halla waa darbi Isaaq, darbi Arab muxuu kala hayaa? Geedlabka Isaaq xaafadda ula baxday geedlab. Haa, maxay kale? Wax kale ii sheeg. Geedlab Habar Jecla, darbi Isaaq, darbi Isaaq, darbi Isaaq. Ana akhirkii u dambeeya wataa raggoodii, waa kuwaa raggoodii. Wax darbi Isaaq la idhaahdo, halka darbiga Isaaqoo iga xigo, halka iga xigaan kama warwaro. O iska daa, markaa shacabkay la hadlayeenba, laakiin wakaa kii ciidanka qaranka ku jiray, halkii ciidanka qaranka xaafaddu ula baxday ee ayagu ku mushahar qaadanayeen, wakaa reerku ahaa noqday aakhirkii u dambeeyey. Alla yaacisi, hoygii halganka Balligubadle, hoygii halganka. Arab waxaan leeyahay, Arab iyo albaabada adag xaafadda ugu yeedha. Arabo, waa khiyaano, waa khiyaano, waa nacdal idinku socota, waa caqligiinna ayay cay ku tahay. Habar Jeclaa derbi Isaaq loogu yeedhay, haddana wataa raggoodii laga dhaqaaqay. Ka warran haddii dagaal dambo saxaraa lagu galo? Ka warran? Iyagu ma soo socdaan, iyaga beri waxba kama yaaliin. Waa dhiirigeliyayaal, waa la abaabulaa tiifiyada ka danaaniya. Toddobaad baanu idinka maqannahay, hurdadaynu ku kala maqannahay, dabadaa waran naga jarteen. Wallaahi toddobaadka wasaasaanaa laba gaadhoo beriisa bas, wax intaa dheeri ma jirto. Iyo laba gaadhoo beriis. Habar Jeclo imankana saddex gaadhoo beriisa waa loo geynaya, wax kaloo loo hayaa ma jirto. Wakaa raggoodii koofiyaddii diraysku ku qallashay, wakaa aan cid alle cid eegaysa iyo cid hadal haysa iyo cid uu dagaalamayay midna la garanayn. Raggii khayrkii ahaa ee Laascaanood ay xabadda iskala hor jeedeen, dadkoodii iyo ehelkoodiiba sidaa ugu xeeran gudo iyo debed oo saa u baaweynaya oo tiifiiga macaanaynta niyad dhiska saasaa loo wadaa. Way shahiideen, wuu halgamay, allaxaadkiisuu ku waayey, saasaa loogu xeeraya. Kuwii kalena waa kuwa, kuwa yagina waa kuwa. Dhulbahante Habar Jeclo tusaale nool baan tusayaa. Dhulbahante oo uu xabad la dhacayay ninkani ama la dagaalamayey oo ay markaa isdilayeen, intay qabteen ayaa boqorku yidhi iisii daaya Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, salaatullaahi Allaha ka raalli noqdee, oo xaafaddu eryanayso oo aragto inuu liddi ku yahay doonistooda.
Waryaa kuwa ay isdilayeen ee Dhulbahante intay qabteen ayaa boqorku yidhi ii sii daaye, madaxayga iigu sii daayey. Waa loo soo daayey, may googoyn, way soo daayeen. Dhakhtar baa la geynayaa baa la islahaa. Kaad cadowga u taqaanaa wuu kuu soo daayey si aad u dawaysato, kanina waa kuugu iman waayo dawaysta buu ku yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyomaa cadowgiinna iyo waa ku cimri qaadasho, waa tusaale nool. Waxaan idinka digayaa waa waxaa, waxaan idinka digayaa waa waxaa. Habar Jeclooy, raggiinna maanta nool ee makhaayadaha fadhiya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, uraagada dalka haysataa way ku ciil qabtaa. Siday u shaahayaan, siday u tallaabsadaan, maxay ama lixaadka u beeli waayeen ama noogu dagaalami waayeen? Habar Jeclay, qaranka difaaca walaalayaal, barida ayaa waran naga jarteen. Waa anigii falaqeeyey taa eedhi muxuu yahay waranku. Habar Jeclana qodobkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waa tusaale nool. Qodobka iigu dambeeya, caawa madaxay xanuunayo, sibaanahayo qaadiyo.
Abo, Hadma waa maxaa u istaagtay?
He. Waay, raalli aho. Maxaad u istaadhay? Raalli aho.
Ana socdo.
Qodobka iigu dambeeya waxaan weydiinayaa beeshaa Dhulbahante. Waa Dhulbahantaw, laba isukay qabadsiiya. Labada isukay qabadsiinaysaan waxa weeye
Xalam suntay.
Nin baan eegayaa abba. Dhulbahante waxaan leeyahay, warabtiyaal, nabad baanu la taagannahay iyo Buqdharkayn baan dul fadhiyaa intaan dumiyey, haddana dul fadhiyaa. Waar bal iiga soo jawaaba. Buqdharkayn ayaan dul fadhiyaa intaan dumiyey oo reer lahaa shacabi, iyo nabad baanu rabnaa. Waar bal iiga soo jawaaba. Waar kun jeer baan idinku yidhi, war dagaalka beelaha inooga bedelina. Welina waan idin leedahay, sidaa naftayaal idinka iibsadaa? Nabad baanu annagu haynaa iyo Buqdharkayn intaan dumiyaan haddana dul fadhiyaa. Bal labadaa isu kay qabadsiin. Maxaa dhacay? Internetku anaa kaga shaqaysanayso. Jawaabtaa waan idinka fadhiyaa. Waxaana ogaataan oo aan idiin sheegayaa, haddii dagaalkaasi maanta isagoo beelaaba inagu bilaabmo, ilow ha inagu bilaabmo, inaa qayb lixaadle idinku ka tihiin, qayb lixaadle oo cid waliba aragto inaad ka tihiin ku biyacaba, oo yaan been laydiin sheegin oo yaana idiin dhuuman. Runta markaa idinku istaabsiisaan ayaa kuwa kalena aynu runta u sheegayna. Habeen kasta waa anigaa runta la hortaagan kuwa kale. Dagaalaad qayb ka tahay ayaad haddana diidaysaa. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi, war sidii laydiin xiniya taabtay rag ha u xiniya taabanina. Ha u yaraato saddex baraagood ha u noqotee, nin baad gurigiisii ku soo duushay, maamul baa isdilaysay, waad iska celisay, guulaanad filayn baa kuu soo gashay. Xejista baan idinku idhi oo hagafina, xejista oo hagafina baan idinku idhi. Waa xejin weydano, waa soo duusheena, Buqdharkayn baa soo gasheen, waa dumiseen, weli waa dul fadhidaa. Ummaddana nabad baad u sheegaysaa. Sidee lagaaga iibsanayaa qodobkan? Sidee lagaaga iibsanayaa? Sow ma ogid inaad leedahay iska kaayo celiya, oo sababtaad u dul fadhidaa ay taa tahay, oo sababta colaadda taagani ay taa tahay, ee colaad kaloo ina haysataaba aanay jirin, ee colaadda ina haysataa taa adigu aad waddo ay tahay? Sow ma ogid? Abtiyaa, runta isu sheega, runta isu sheegoo labadan qodob iswaafajiya. Laascaanood meel bannaan bay ahayd. Intaan Dhulbahanta degin cid baa deganayd, way ka guureen, xoola daaqeen bay ahayd. Dhulbahantaa degay, magaaluu ka dhigtay. Caynaba xoola daaqeen bay ahayd, magaalaa laga dhigtay.
Cid kalea deganeedoo waa laga guuro, cid kalea soo degto, oo aakhirkii dambe magaalooyin baa bilaabmay, magaalaa laga dhigtay. Burco xoola daaqeen bay hay, cid baa deganayd, way ka guurtay oo reer guuraabuu dadku ahaa. Cid kalea degto, magaalooyin baa inugu bilaabmo, magaalooyin baa laga dhigay. Bugdharkayn bannaan bay hay, xoola daaqeena, cid baa degtay, tuulo yar bay ka dhigteen. Maamul baa isdilayseen. War dagaalka beela ha u bedelin aanu idinku nidhi. Waad soo duushay, dabeedna magaalo reer leeyay baad soo hay ha u yaraato dee ayaad ku dul habsatay, haddana waad u dul fadhidaa, haddana nabad baan rabaa baad leedahay. Sidee lagaga iibsanaya? Dadkuma daayeer baa? Maxaa khaldan? Bal qodobkaa idinkuna sidaa u iibinaysaan dee idinkaan idin weydiinaya. Haddana labadiinna dhinac anigu dagaalaan ugu baaqayaa ma jiro, balaayo waa ti laga qaadaa. Laakiin waxaa leeyahay qolo walayba warbalintaad gidaar cidlaa fadhiisato, orodoo tasho. Habar Jeclana kelmad baan weydiinaya. Habar Jeclooy, maamul baa cashuur idinka qaata. Raggiinna wixii ciidankaa iyo maamulkaa ka tisnaa waxna hor ugu dagaalgalay, waxna weli waa u shaqaynayaan. Haddana in shacabkiinna lagu dagaalgalaa la rabaa oo dariskiinna lagu weeraro. Sawtaana inaa ii soo sheegtaan macnuhu maaha, waxaa helaysaan inaa ii soo sheegtaan. Oo nin Gabiilay ka yimi ama Xarshin uu dariskaaga ku weeraro, adiga shacabkaagii adiga isu kaa isticmaalo. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Aad baan u xanuunsanaya caawi, aad iyo aad baan idiin salaamaya.